Marka uu bilaabanayo xilliga qabowga, waxaa caadi ahaan kordha xanuunada neef-mareenka ku dhaca sida hargabka iyo Covid-ka. Xilliga qabowga ah waxay dadka badankood joogaan gudaha guryaha, taasoo fududeysa in fayrasyadu si sahlan u faafaan. Haa, waa suuragal in mar kale uu kor u kaco cudurka COVID-19, gaar ahaan bilaha qabowga. Tani waa sababta oo ah dadku waxa ay ku ururaan meelo xiran, hawaduna waa ay qalalan tahay. Xaalado ku habboon fayraska inuu faafana waa ay dhici kartaa. Si adag haa, tallaalka cusub ee la cusboonaysiiyey, update boosterka, ayaa lagula taliyaa dadka waaweyn iyo kuwa qaba xanuunada gaarka ah. Tallaalku waxa uu yareeyaa khatarta kale ah inaad si daran u xanuunsato, in lagu dhigo cisbitaalka iyo in cudurku ku faafo dadka kale. Haddii aadan weli qaadan tallaalka sanadkan 2025-ka ee la cusboonaysiiyey, waa wakhtiga ugu habboonaa inaad hadda qaadato. Haddii aad isku aragto calaamadaha sida qandho, qufac, madax xanuun, daal ama dhadhan iyo ur lumis, waxaad iska tijaabin kartaa xafiiska African Immigrant Community Service ee ku yaala South Minneapolis, Isniinta ilaa Khamiista saacadaha shaqada. Marka lagu daro COVID-19-ka, waxaa muhiim ah in dadku qaataan tallaalka hargabka xilliga qabowga. Tallaalka hargabku wuxuu kaa ilaalinayaa xanuun culus, wuxuuna kaa caawinayaa jirku inuu yeesho difaac ka dhan ah noocyada cusub ee hargabka. Waxaa lagula talinayaa sidoo kale dadka da'da ah iyo carruurta iyo dadka qaba xanuunada joogtada ah inay qaataan. Qaado tallaalka COVID-19 ee cusub. Qaado tallaalka hargabka flu shot. Haddii aad isku aragto calaamado, iska baar xafiiskayaga Minneapolis ee ciwaankiisu idiin muuqdo.